Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa sida loola soo dego applicationka Google Good Lock ee baraha bulshada qabsaday ee Samsunga loo isticmaalayo, kaas oo aad ku bedeleyso dhammaan apps-ka, dhammaan shaashada iyo dhammaan waxqabadka mobilkaaga. Waa game changer runtii, waa mid aan inabaan caadi ahayn. Kaas ayaan haddaba ku tusi doonaa sida loola soo dego min bilow ilaa min dhamaad. Haddayse tahay markii koowaadeedna soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe gare, muuqaalada ku jirana like gare, si xisaabaadka YouTube ee algorithmka nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay, waxaynu tegaynaa Play Store. Play Store marka aynu tegno, waxaynu ku qoraynaa, aan soo kiciyo Play Storeka, Good Lock ayaan ku qorayaa. Applicationku waa kani weeyaan, 100,000 baa hadda dejisatay. Kan ayaad soo furaysaa. Wajahadiisa koowaad waa mid sidan ah. Install ayaynu siinaynaa, ha inoo soo dego applicationku. Inta uu inoo soo degayo ayaad sugi. Saaxiibayaal, uu dhamaaday. Open baynu siinaynaa. Open markaad saa u siiso, applicationku waa kan. Agree baynu oranaynaa si aynu qeybta gudaha u gudubno. Waxaynu la soo degaynaa kuwan oo aynu install siinayno oon mobilka kusoo dejinayno. Tusaale ahaan kan oo kale waa Keykive, waa keyboardkii aadka iyo aadka u qurxoonaa oo muuqaalka ka sameeyey. Marka waad la soo degaysaa mid walba. Sidoo kale waxaad la soo degaysaa dhammaantood. Waa kuwan mataqaanaa menuga oo dhan mobilka ayuu wax ka bedelayaa. Markaad la soo degto, qaab isticmaalkiisa muuqaal kale ayaan idinka diyaarin doonaa.